Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soomaaliya waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Weli waxaanu ku jirnaa dadaalka iyo dagaalka ku aadan daafaca baddeenna, annagoo wax walba oo xog ah oo ku aadan idiin soo gudbin doona hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Daraad waxaa idiin sheegay in ciidamada badda ee Turkiga ee maraakiibtooda ay usoo jihaysan doonaan gacanka Cadmeed, ayna ilaalin doonaan xeebaha Soomaaliya istaraatiijiga, gaar ahaan gobolka Awdal ee magaalo xeebeedyada Saylac iyo Lughaye, iyo inay aaggaa imaan doonaan si ay u ilaaliyaan badda Soomaaliya ee uu Muuse Biixi Cabdi ee markaasi dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed ee jiilasha soo socda uu markaasi uu ku sameeyey, uu muxuu ahaa haadaanta ka tuuray. Laakiin arrintaa inay soo socon doonin ayaanu idiin sheegnay. Waa nin Etoobiyaan ah oo dabcan loo yidhaahdo Doctor Sam Yusuf, oo dabcan markaasi aqoon-yahan ah runtii, oo sheegaya in maraakiibta muxuu ahaa Turkiga ay soo gaari doonaan toddobaadii gudahood xeebta gobolka Awdal. Taa ninka wuu xaqiijiyey. Sidoo kale damaca fog ee Oromada. Oromadu waa dad waxaa la dhahaa muxuu ahaa xoogaa population badan bay leeyihin, laakiin waa dadka ugu liita Etoobiya xagga taariikhda dagaalka marka la eego. Waa ummad intoodii badneed la gumaysanayay intii Soomaalidu ay dhulka ku fidaysay oo wax iska celinaysay oo wax eryanaysa, oo taariikhda Axmed Gurey ay ku xusan tahay, oo intaas waxa weye halgan ay galaysay. Oromadu dad yatiina oo marna Xabashidu ay sii kormarto, marna Tigreega ayay ahaayeen. Xoogaa yar bay hadda soo noolaadeen. Waxaa la yaab ah nin ay ugu qoran tahay Oromiya ayaa isaguna wuxuu soo qoray 1977dii dagaalkii Ogaadeeniya, micnaha wuxuu ahaa dagaalkii Ogaadeeniya, ilaa haddana annagaa Ogaadeeniya haysana. Ogaadeen dabcan Soomaali Galbeed dhulka la yirahda ayaa la yihahdaa. And now we got Somaliland. Haddana waxaan qaadanaynaa micnaha Somaliland. Wuxuu yidhi 1977 was the Ogaden war and we still have Ogaden and now we got Somaliland. Micnaha dagaalkii 1977 kii dhacay wuxuu ahaa dagaalkii ku saabsanaa xoreynta Soomaali Galbeed ama Ogaadeen, haddana waa Somaliland ayuu yidhi. Macnaha Ogaadeenna weli gacanteeday ku jirtaa. Marka Oromadii liidatay damaca Abiy Axmedna hadda maanta aan aragno in yar isagoo joogay laad baa ku dhufan doonaa, laakiin Kushitig baa nahay Soomaalida ku beerlaxawsadaan, iyadoo Soomaali badan weliba inay ku jirto aynu ognahay, laakiin dadka ugu xun ugu nuxuusaysan weeyaan. Laakiin tabar ma lahan dad tabar leh oo Soomaali iska celi kara. Soomaali iska dhaafe, waxa weeyaan hal gobol oo Soomaali ka mid ah haddii isu jeestay iska celi karin. Marka damacoodu waa fog yahay. Muuqaalkan insha Allah qodobkaas aanu ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu ku eegi doonaa muxuu ahaa damacooda ku aadan kilirka Oromada ayaa aad wuxuu uga shaqeynaya ayaa la leeyahay in population in Soomaalidu aad u feejignaadaan waayo oo la ceyriyo dadkan, in lagu soo daldalo gobolada Soomaaliya, gaar ahaan special meesha hadda ay hiigsanayaan. Hadda Boorama oo kale waxaa la sheegayaa Oromo aad u fara badan oo ciyaal iyo maxas iyo kuwa tuugsanaya iyo nooc walba inay joogaan. Waxaas waxa weeyaan waa dhibaatada la damacsan yahay Britoole in maaragtay dhulka lagula wareego. Dadkaas meesha ku tarmaya ama ku waxaysmaya ama ku dhaldhalaya isku gurguursanaya dhibaato ayay noo yihiin. Dad masaakiinaad u aragtaan, laakiin ma ahana, musiibo ayay soo wadaan. Marka ficilkan xogtan uu ninka aqoon-yahanka Itoobiyaankaas soo gudbiyey oo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh laga rabo in uu ficil u bedelo. Dabcan waa laga yaabaa hawshaas inay dowladdu ku jirto, laakiin inuu dedejiyo ayaa laga rabaa. Arrinta labaadna waxay tahay Etoobiya kuwii aanu is aragnay naguma soo degdegayaan, oo Axmaaradii iyo Tigreegii dadka isnaqaanay. Tigreegana waxa weeyaan 2006dii Muqdisho wixii kaga dhacay waa ogyihiin. Markii xukunka ay haysteen 50,000 oo qof ayay la soo galeen, 10,000 baana ka baxday. Nimankan kalena dagaalkii 1977 iyo 64 baa is aragnay markii Axmaaradu waddanka ay u talinaysay. Laakiin nimankii xaska ku jiray ee madaxa lagaga taagnaa oo xoogaa yar nafis helay ayaa annaga hadda maanta noo soo farabaxsanaya. Waa adduun waxa weeyaan xaaladiis iyo adduun weeyaan. Soomaalidu ayaga halkaas dhigay. Maxaa loo baahan yahay marka dowladda Soomaaliya waxaa looga rabaa? Maasha Allah, arrintan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuu la xiriiray madaxweynaha Turkiga. Runtii xalay telefon ayuu kula hadlay, xalay inay ahayd baan jeclahay mise shalay. Filo Soomaaliya qoraal ayay sii daysay in madaxweynaha uu madaxweynaha dalka Turkiga uu la hadlay. Marka waxaa loo baahan yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud arrinta xanta ah ee ku aadan in maraakiibta badda ay soo jihaystaan ee Turkiga inuu arrintaas sida u dhaqsiyaha badan uu ka dhameeyo. Damacan waxa weeyaan Itoobiyaankana waxa weeyaan halkaas ayuu ku burayaa. Diyaargarow deg degana la sameeyo oo ciidanka Soomaaliya iyo ciidanka Turkiga sida ay noqdaan ciidanka Azerbaijan iyo ciidanka Turkiga oo kale, ciidamo wada falgelaya inay wada noqdaan. Qoraal la sii daayay oo ay Villa Soomaaliya sii daysay ayaa sida u dhignaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoon kula hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan, isagoo uga mahadceliyay mowqifka garab istaagga ah ee shacabka iyo dowladda Turkiga ay ka muujiyeen faragelinta iyo xadgudubka Etoobiya ay ku samaysay madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Labada madaxweyne ayaa tilmaamay muhiimadda ay caalamka u leedahay xasiloonida iyo deganaanshaha Geeska Afrika, iyagoo xoojiyay doorka walaalaha Turkiga ay ka qaadanayaan dib u dhiska iyo dowladnimada Soomaaliya. Runtii wixii hoos looga wada hadlay halkaa lagama sheegayo, waa arrimo diblomaasi, waa inta bulshada lala wadaagayo, ra'yo caalamka macnaha la tusayo, laakiin waxa hoose waa secret, difaac wadaaga iyo in maraakiibtooda ay soo jeestaan iyo arrintan. Aniga waxaan ka war helay haddii dowladda Soomaaliya, dowladaha reer galbeedka, Turkiga aad qaarkood moose, siiba Ingiriiska iyo wadamadii waddankan soo gumaystay iyo Maraykanka iyo wadamo waxaa jira shidaalka Soomaaliya interest badan eeganayaa jira, sida ceelasha dhulka iyo badda, oo Turkiga muddaba taaka ku hayay oo lahaa hala ceyriyo ama cilaaqaadka Soomaaliya iyo Turkiga waa in hoos loo dhigaa. Madaxda ku cadaadinaya madaxweyne Farmaajo, laakiin uu ka diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Imaaraadka xataa kusoo biiray, dowladaha ximanaya Turkiga iyo Masar iyo Sacuudiga iyo dhammaantood dagaal ayay kula jiraan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa waxaa looga baahan yahay cidda Soomaaliga, walaalka dhabta ah ee Soomaaliya waa Turkiga, waa inuusan madaxweynuhu gees ka marin, waa inuu ka faa'iidaystaa jaaniska ah in Turkiga maraakiibtooda si deg deg ay usoo gaaraan Lughaye iyo Seyla, inay xataa ciidankeena infantryga ee Soomaaliya, dhalinyaradu ayaga muxuu ahaa diyaar waa inay naftooda dalka u huraane, in waxa weeyaan ciidamo badan oo Soomaaliyeed uu noo qalabeeyo oo small army badan uu haystaa Turkigu, iyo diin ahaan aan noogu qorto xataa ama lacagta u yareereenahay, in waxa weeyaan ugu yaraan 200 ilaa 300,000 oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah in la hubeeyo oo si degdeg loo hubeeyo, iyo in xeebaha gobolka Awdal in ciidan degdeg ah la geeyo halkaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa ugu baaqayaa in ay Turkiga uga faa'iidaysato diyaaradaha dagaalka, waayo dhalinyar badan oo tababaran oo xilligii waxaa jirtay madaxweyne Farmaajo lasoo tababaray oo duuliyaal ah, kuwa waxaa jira madaafiicda goobta iyo tawaangida Altay taangiga loo yaqaano ugu casirsan Turkiga loo soo tababaray ayaa jira oo ay ku qalabaysan yihiin ciidamada Turkidu. Waxaan u baahanaa marka in ciidamadaas tababarnaa ee waaba diyaarsan yihiin howlgeli kara oo weliba hubka Turkiga lagu soo tababaray iyo luuqadaba, in madaxweynaha Soomaaliya uu ka codsado in hubeyn deg deg ay Turkigu noo sameeyaan. Abaalka annagana waa u hay doonaa, abaaladii hore u haynay ayaynu markaasi kaga madhigana. In gobolka Awdal laftigiisa waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya, maadaama halka yoolka uu yahay halka ay tahay, in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu diyaargarowdo sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd gobolkaas iyo gebi ahaanba ammaankiisa, oo markaasi sidoo kale ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed halkaa loo dejin lahaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay qaado tallaabooyin badan oo siyaasadeed oo ay ku muujinayso diblomaasiyadda. Dabcan Jaamacadda Carabta qoraal ay soo saartay iyo qoraal ay soo saartay Maraykanka iyo Ingiriiska, oo xaggan Itoobiyana war ka soo saaray uu ku taageeraya heshiiska, dhinacan kalena war ka soo saaray uu leeyahay muxuu ahaa Soomaaliya waanu madax banaanida Soomaaliya aanu taageersana. Munaafiqa ugu weyn weeyaan wasiirkii difaaca ee Ingiriiska ayaynu ognahay inuu Somaliland in laga gooyo dalka uu ololeynayo muddo, oo Hargeysa u imaaday oo xaflado loogu sameeyey, ninkii fashilmay shaqada awalba musuqmaasuq iyo corruption looga eriyey. Markii dowladda Soomaaliya Ingiriiska ilha ku hayso, lugna ha nooga qabato, oo waxa weeyaan danjideeda xataa hadday fahmi weysaa ceelis hadday doonto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, dowladdii kaa horeysay waa ogay intii tallaabo qaaday diblomaasiyadeed oo aad adag, iyadoo dalku marxalad adag oo coronavirus iyo waxa weeyaan dhaqaale darro wax walba uu la tacaalayay. Maanta oo Soomaaliya deyntii laga qaaday oo dhaqaalihii ku furan yahay, Soomaaliya cunqabtayntii hubka laga qaaday, wax walba aad la soo degi kartid, waddan waddankeena hagardaameynaya oo reer galbeeda iyo waddan kale oo Afrikaana oo ama deris nala ahaado hore dhul nooga maqnaa. Teeda kale Ingiriiska mashaqada Falastiin maanta ka dhacaysa isagaa dhigay, isagaa waxa weeyaan 1947 keenay dhulkeena Yuhuudda, isagaa waxa weeyaan saa u galay, isagaa Carab awooddeeda kala qaybiyey, annagana isagaana qaybiyey, Soomaali Galbeed isagaa raaciyey ee dhulka Etoobiya, NFD na isagaa raaciyey Kenya, weli buuna sii daba socdaa, weli buuna sii daba socdaa, Itoobiyana u xaglinaya. Mudane madaxweyne, waddankaas nooga qabo, la dagaalam, ha u xiran waxyaabo interest gooni ah. Haddii aad dadaashid, Soomaalidu iyagaa ku garab siinaya. Fadlan mudane madaxweyne, dadaal oo dadaal oo dadaal oo dalkaaga hooyo u dadaal. Dowladda Turkigana waxaan rajeynayaa in ciidamada badda iyo maraakiibtooda insha Allahu tacaala sidaas looga dhawaajiyey ay tahay, xogtana usoo baxday, dhowaanna ay soo gaari doonaan xeebaha iyaga Soomaaliya. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rajeynayaa inay si volunteeria ay ugu shaqayn doonaan dalkooda hooyo. Fadlan, wax badan baan qabyaalad iyo qabiil u dhimanaynay, dalkii ayaa nala ku haystaa maanta. Intaynu isku mashquulsanayn ayaa ku mashquulay. Ninkii ciidan noqon karo ciidanka noqon xoogga dalka, kii kuwa qurbaha joogo dhaqaalaha iyo tabarucaadka iyo barbaristaaga dowladda iyo qaranka Soomaaliyeed iyo ciidankeena aynu u diyaar garowno. Intaas ayaan mawduucan kusoo koobayaa. Mar walba daqiiqad walba halkaana xogta ka heli doonta hadduu Allaha wadan raalli ka ahaado. Qaranka TV haddii aadan ku xirnayn wax badan baa ku sheegi doona. Fadlan subscribe iyo like saar barteena YouTube-ka. Waana mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya waa salaam.